Kulanti wacan oo wanaagsan idilahayntiiba daawadayaal meel walba aad joogtaan, asxaabta Garasha Films dal iyo dibad, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan ku guda jirnaa 10kii hore ee bisha barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala naga dhiga kuwii muxuu ahaa laga aqbalo loona doortay inay dhammaystaan bisha barakeysneed ee Ramadaan. Sanadka dambena Ilaahay bashbashay barwaaqa nagu gaarsiiyo. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena oo ahaa taariikhda iyo sooyaalka qofka. Maanta waxaa barnaamijka marti igu ah saaxiibkay, walaalkay, kabtan legend, legend dhaafe caacaan dhalay, nin xikmad khaasa noo leh, channelkana kuma cusba, Cabdifataax. Waxaan ku leeyahay marka koowaad, Cabdifataax, kusoo dhawow channelka.
Walaalkay marna saaxiibkay Axmed, waa dhowahay. Channelka channelkayga waa asxaabta bahda Garasha Films, waa salaama. Wejigiina waxaa waa wejigeyga idinkuma cusba. Marka soo dhawaada idinkan, insha Allah barnaamijka waa ku dhawaa.
Cabdifataax waxaa kamid ahayd saadaalayaasha tartankii koobka adduunka, World Cupka 2022, Qadar lagu qabanayo. Sidaa saadaalisay, finalka waxaa isugu yimid Argentina, walow aad igu diideysay kol hore. Faransiiska sidoo kale final yimid, Argentina waa ay qaadatay koobka. Ka gudub, dhib ma laha, waa kaaga mahad celinaynaa sidii wanaagsan ay barnaamijkaas uga qayb gashay. Waxaa gudageli doonaa, Cabdifataaxow, barnaamijka ujeedkiisa oo ahaa Cabdifataax horta waa kuma? Qeexid yar oo kooban, dugsigiisii, iskuulkiisii iyo waxaas naga siiba.
Cabdifataax wuu dhow yahay. Waxaan ku dhahay Cabdifataax horta wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, Gaar ahaan degmada Dayniile, xaafadda Oodweyne.
Aada weyn.
Dugsigiisii meeshaasuu kusoo dhigtay. Waxaan ku leeyahay iskool meel uu soo dhigtay.
Maasha Allah.
Kadibna waxaan ku dhahay hadda masdar uu ku dhameeyey. Marka waa ciyaal Xamar, waa ninkaas Cabdifataax.
Aada weyn, reer Shirkole asal.
Sheekal asal ah.
Aada weyn.
Aada weyn.
Maasha Allah. Haddana waa weli waxbarashadii waa wadaa?
Aad aad, weli waxbarashadii waa wadaa. Hadda jaamacadda Horn Africa dhigtaa. Waxaan ku leeyahay marka insha Allah waa sii wadaa ilaa heerkeeda.
Insha Allah, anigana saasoo kale kuu rajeynaynaa hadduu Eebweyne ka raali noqday ka guurgaaris sidii dugsigii sare aad u dhamaysay, jaamacaddana aad uga qalin bedelato.
Insha Allah.
Institutiona kalena aad tagto. Cabdifataax, waxaan kaa rabaa, barnaamijka wuxuu isugu jiraa dhowr arrimood: layaabka qofkii ku dhacay, qisooyinka layaabka ahaa ee magaalada Muqdisho aad kala kulantay, sidoo kale haddii aad magaalada Muqdisho ka baxday oo aad gobol tagtay, gobolada kala duwan ee gobolka Banaadir xataa ku hareereysan hadday noqon lahaayeen, ama gobolada fogfog ee Soomaaliya xuduudaha dhaca, waa dareemaya meesha socdo. Marka waxaa kaa rabaa, Cabdifataax, waxyaabihii kugula yaabka badnaa intaada gobol aadin magaalada Muqdisho aad kala kulanto.
Horta waa dhowahay. Waxyaalo badan horta Muqdisho ayadaa iska layaab socota eh. Layaab laga weyn maa. Waxyaalaha ugu badan oo aad la yaabayso waxay tahay qaraxyada dalka ka jiro. Oo markaad xaafadda qaraxa dhacaa maqlaysaa, laakiin adiga kormay ma la kulmi doontaa ama kugu dhici doonaa? Fikir qofkii asoo qof maalin walba asoo qofka fikira waxaa leeyahay qaraxaasaa dhac. Waxyaalaha macnaha ugu la yaabka badnaa ana aan la yaabo ahaa, meelaa hadda martay oo daqiiqadooyinka hore aa martay aa wax dhaca qaraxa ka dhacay, qofaa ku dhintay. Dee waa dareemi kartaa dasaa dareemayso meel hadda adaa marto lu yiraa qofaa ku dhacay.
Wallah waa shoog iyo
Haa, shoogin habeen waaye. Midda kale, waxyaalihii ugu darnaa ana aan kala kulmay waxay ahayd yar saaxiibkay oo habeenkii 4 saac iga soo tegey. Haddana habeenkii 6 saac geeridiisii aan maqlay oo iga soo tegay oo magaalada Muqdisheed, Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna
Marka waxaan ku leeyahay waxyaala igu darnaa aan kala yaabo Muqdisho waxaasay ahayd qof hadda kaa tegey oo haddana hadda bax oo mutulfajri waaye, waxaa waaye zaa'id oga naxay. Marka waxyaalahaas ugu layaab badnaa ana shakhsiyaanteeda. Waxyaalo kaloo layaab badanna baa jiraan.
Way iska jiraan magaalada Muqdisho, ayadaaba cibro iyo cibaaro iska socota ah. Waxaa rabaa, Cabdifataax, waagii caruurnimadaada haddii aan ku laabano dugsiga ilaa iskuulka, ma ahayd qof muxuu ahaay kumadarada dhalinyarada ka dhex muuqda, haddii ay noqon lahayd dhanka dhibka, hadday noqon lahayd dhanka maslaxada? Kolley ani qof degana kugu ogaa, weyninka Cabdifataax oo degana arka mugti. Waxaa rabaa dib inaa iigu celisid waagii dugsi qur-aanka iyo dugsigii iskuulka, inaa iigu celisid ciyaalka xaafadda, waagii banooniga bacaajada ilaa abtuno salax la dheelo. Bal meeshaas iigu celi, dib iigu celi haddaa ii xasuusin kartid.
Wallaahi caruurnimadeedii waa faniya iska ahayd. Waxaa iska ah qof yaroo iska yara dhib badan. Aan dugsiga dhigto. Waxaan ku dhahay dugsiga macalinku waa dareemaysa, waa taqaanaayo. Ma ogola in la dheelo banooni, la dheeli iyo in la jojoogo iyo ma ogolo. Annagana waxaa ugu laabkudnaa jira Arbacada markaa dugsiga kasoo baxayno, macalinku waa noo soo dhaaran, wuxuu leeyahay Sabti subax ninkii hal aayad gafaasoo u dhamaatay. Waa dareemaysaa adoo dhallinyaradaas kusoo dhaarta, adoo macalinka ka cabsanaya. Haddana Khamiistii, Jimcihii anigi waxaa iska ahaa banooni ninkii yaqaana yaqaan.
Ciyaar banooni.
Haa, banooniga marka waxaan ku dhasaa u dheela u dheela kooxda koox dheela.
Waxaan arkaa subaxii sabdigoo la taagan yahay iyo waxba aanu i diyaarsaneen. Marka laakiin aniga weligii qof dugsi dembi jira ma ahan oo macalinka dhibaayo dugsi u gembina ma ahayn. Waa tegi jira, laakiin waan la tumi jira.
Dacwada adiga dhalinyarada?
Waxaan ku dhahay badanaa aan dhalinyarada ma dhibi jirin, laakiin ani macalin kale kad isku ahayn. Wax diyaari iyo anaa wax diyaarinayn, markaas iskaga hormaa jirnay. Waxyaalahaas ugula yaab badnaa ilaa up to now oo gadaal dambana dugsigii anaa macalinka noqdo.
Kabiir dugsiga ka noqoto?
Maya, kabiir ma aha, macalinka caadi.
Macalinka dugsi quraanka.
Asigii uu ka tegay dugsiga, anaa caadi macalin uga noqdo. Kadib mar dambe ayar walaalkiis ku wareejiyey. Marka saas waa waxaa marna sheekh waa, marna waxaa wadhaa dhalinyarna waa ah.
Sax, waa maslaxada dhalinyarada ku jirta, sida ku jirta waa.
Aad iyo aad, laakiin qof dhib badan oo dhalinyarada dhibi jiray oo saas ay ma ahayn. Waa iska yara degnaa, laakiin ani macalinka waxaa isku ahayn.
Jiir iyo dooli, dooli iyo muxuu ahaa mukula, aad weyn. Waa jirtaa galbaha oo jimcadoo kale in muxuu ahaa waqtiga kula taga habeenkii 3 saac, 4 saac aad tagto, xaafadda aad kusoo laabato, lagugu qayliyo, dhici jirta?
Haa, way dhici jirta, aad u weyn.
Subaxdii inaad tirahda waa qardhanahay, inaad qoraxda isku dhigto soo baxayso, aad tirahda ama bakeeriga is saar saarto, ma dhici jirta?
Way dhici jirta aad aad. Ciyaalnimo lasoo maro waaye. Waxyaalahaas weli wax ka daran oo marka qaar waxaan ku dhahay adoo rabo inaa markii hadda u dambeyso kale inaa ciyaar fariisata isku dayaysaa, dadkan waa loo gelay adi, laakiin laguma ogolo. Marka aadidoo kale aad ka imaanaysaa adoo aabbi iyo hooyo ka dhumanayo, aa guriga soo gelaysaa, sa haddana seexanay. Subaxiina waxaa iska dhigay ilaa qof dhafraa ma tarto subaxii dugsi ma aadi kartid. Subaxiina waxaa iska dhigay qof qardhan oo caloosha xanuunaysaa leedahay, waa isma tijinay.
Caloosha ku xanuunaysa, lugaha waa ku socon kartaa aragti.
Aalaas fannigaa u badnaa.
Waxaa kaa rabaa marka, maadaama Cabdifataaxow tii gudaha ka hadalnay, ma jirtaa safar aad ku tagtay gobolada qaar ee Soomaaliya ama dibadda aad ku tagto kale?
Safarada gobolada jira aan ku baxay aan tegey. Safaro badan weliba.
Waa, gobolkee?
Aniga meelo badan waa iska tegtegey. Marka waa tegey.
Dalmar, magaca Dalmar aa ku siinayna maanta haddii aad laba iyo wixii ka badan aad noo sheegto.
Markaan tegey oo Janaalan tegey, waxaan ku dhashay Shabeelle Hoosaan tegey, oo Gurceelaan tegey, Dhusmareebaan tegey, Cadaadaan tegey, Godolabaan tegey, Gidheysaan tegey, meelo badan aniga.
Janaale, Oo Dalmar caadiya.
Aniga meelo badan tegey.
Sax, waxaa kaa rabaa marka nolosha muxuu ahaa gobolada aad tagtay way kala duwan yihiin, dadkooda way kala duwan yihiin, inkastoo Soomaali la wada yahay, dhaqanka lagu kala duwan yahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale lahjadaha lagu kala duwan yahay. Ilaa Gudin labaad aa sheegto, Etoobiya agteeda ah oo xuduud min xuduudaa sheegtay. Sidoo kale reer Janaale waa sheegtay, Kismaayo sidoo kale waa tagtay. Cabdifataax, Kismaayo waa tagtay. Lahjadaha iyo dhaqanka iyo dabeecadda bulshada aad u tagaysid way kala duwan yihiin iyo taa ku barbaartay oo Muqdisho ah, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallah, waxaa faraq u dhexeeyo markaa Muqdisho joogtid, ciyaal Xamra iska tahay. Horta Muqdisho intaasoo qof war dadkoo dhanaa ku nool Muqdisho. Waa meel jamcaya waa. Waxaan ku dhahay haddana lahjad walba lagu hadlaa, wax walbo waa caadi, waa ciyaal Xamra iska tahay. Laakiin markaa gobolka tagtid waxaad arkaysaa dhaqanka gooni ah, lahjad ka gooni ah, dadka oo micnaha oo dadka isma laha. Dadka inta jooga Muqdisho iyo dadka xagga isma laha. Dadka xagga way ka yar adag yihiin, dadka inta jooga way ka yar adag yihiin, inta kale way ka dhaqan duwan yihiin. Waxyaalaha ugu badan aan ka arko waxay tahay inta hadda marka aniga joogno lahjadan ciyaal Xamarka caadi iskaga hadlay, Laakiin gobol walba lahjad gooni u leeyahay lagu hadlo oo adag.
Iska caadi, waa sax.
Markaa meesha tagnay waxyaalaha ugu badnaa waxay ahayd inta mashquul ma jirto, lagu mashquulaya xagga, laakiin markaad tagto oo lagu fiirina, micnaha waxay ku dareensiinayaan ilaa meesha ku cusub tahay.
Inaa Meesha ku cusub tahay, sax.
Haa, oo qof Soomaalida walaalkooda, laakiin meesha ku cusub ay ku dareensiinayaan oo kusoo wada fiirinayaan.
Safar aad tahay.
Haa, adi laakiin waxaa u malaynaya inaad dambiile tahay camal, waad la yaabaysaa, waa lamada qabsan dhaqankaas. Way kusoo wada fiirinayaan. Midda kale waana ka qalbi wanaagsan yihiin. Maanta midka ayaga oo gobolkaas meel walba aad tagtid gobolka markaad la sheekaysato, kuwa inta way ka qalbi wanaagsan yihiin, way kula sheekaysanayaan, way kusoo dhaweynayaan. Laakiin marka inta ka hor fogta hore waxaa waaye zaad kugu mashquulaya.
Waa in lagu adkeeya afarta dambe noo adkeeya camal, sheekada difaac.
Sheekada difaac camal. Marka waxyaalahaasa marka ugu leeya badnaa meesha kusoo arkay. Inkastoo aad u fiican yihiin wallah, gobolada aan tiga dhan waxaa waaye horta gobolada Soomaaliyeed aad aad u fiican yihiin. Waxaan dhihi lahaa waa lagu soo dalxiis, waayo Gobolada Soomaaliya dad badanaad baranaysaa.
Hala baxo.
Marka inta joogtid dad oon tiraga aad taqaanaa bis, laakiin marka xagga tagto dad badan, wejiyo cusub, lahjado cusub, dhaqan cusub aad soo baranaysaa. Saasaan u kala baaqi lahaa. Saasaan ku baaqi lahaa.
Waxaa leedahay muxuu ahaa magaalada laga bixiya baadiyaha iyo ilaa muxuu ahaa gobolada hala farxado.
Saasaa dhihi lahaa, saasaan ku baaqi lahaa.
Hala soo barto. Marka ugu dambeyn barnaamijka Cabdifataax waa soo gabagabeyneynaa buni gunaanadki. Maxaad leedahay shacabka ku xiran iyo dhalinyarada kugu xiran ee Cabdifataax mar walba soo qaba ila, maxaad leedahay ugu dambeyn?
Horta waxaan leeyahay Garasho Films aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad idin mahadcelinaa. Horta channelkeygii waaye, asxaabta asxaabteydii waaye. Waxaan leeyahay mar walba soo dhawaada. Anigana dee lima weynayo. Insha Allah intaas in ka badan waa kasoo muuqan doonaa.
Asxaabteyda Anigo Dalmare.
Anigoo Dalmare. Markaasna iska yara fani. Asxaabteyda qalbiga iga taalin waa islaama.
Peace and love. Dhammaan waxaan leenahay Ramadaan kariim meel walba aad joogtiin.